War degdega daawadayaal, shacabka iyo siyaasiyiinta walaalaheen reer Somaliland waxa ay wajahayaan xaalad adag oo uu biday madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ka gadaal markii heshiis qar iska tuurnimo ah oo la yeeshay dowladda aan adduunkuba aqoonsanayn ee gumaystaha Israel, iyadoona Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland ay isku dhaceen. Jabuutina ay si cad ay u sheegtay in ay taageersan tahay midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maxaa dhacay marka? Laba qodob ayay qaaday Jabuuti oo dhabarjab weyn ku noqotay siyaasiyiinta Somaliland, sidoo kalena caqabad iyo culays xooggan oo xilligan shacabka walaalaheen reer Somaliland soo food saaray ku noqotay ayay qaaday. Haddaba maxay yihiin labadaasi qodob oo dhibaatada weyn shacab iyo siyaasiyiinba ku ah reer Somaliland dadka kasoo jeeda? Halkan ayaan kugula wadaagayaa. Intaasi kadib maxaa dhacay? Cabdiraxmaan Ciro waxa uu qaaday tallaabo kale oo si weyn loogu maadeystay, dadka qaarna ay ula yaabeen, ka gadaal marka oo garka iyo jilbaha uu qabsaday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, ouna ku baryootamay inuu u galo booska madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dalka Jabuuti, Itoobiyana dalka Jabuuti meeshii ugu jiray Somaliland inay u gasho. Haddaba maxay tahay dhibaatadan iyo sidoo kale waxa Cabdiraxmaan Ciro oo xilligan Abiy Axmed uu ka baryayo oo ka codsanayo, iyo sidoo kale labadan tallaabo oo waaweyn oo dowladda Jabuuti ay qaaday, si weynna ay araxda ay kaga jebisay Somaliland? Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka laygareeya, sidoo kalena qaybta hoose commentiga aragtidiina muhiim ayay noo tahay, nagula wadaaga. Sidoo kale channelka subscribe dhahda say inii soo gaaraan wararka iyo warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daabacno. Daawadayaal, mahadsanideen, sanad wanaagsan. Waa 1da bisha koowaad sanadka 2026-ka. Haddii aynu eegno qodobka warkeena ugu horeeya, Jabuuti iyo Somaliland, sida aan warar bixintanadii hore in kula wadaagnaba, laba qodob ayay qaaday, iyadoona shalay tallaabo kale oo ay ku burisay amaba ay albaabada iskugu dhifatay xafiiskii siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ay ku lahayd dalka Jabuuti. Hadda Jabuuti waxa ay qaaday laba tallaabo oo culus oo ay dhabarka kaga jebisay siyaasiyiinta Somaliland, sidoo kalena caqabad iyo culays inay ku noqon doonto loo arko shacabka halkaasi ku nool ee reer Somaliland. Qodobka koowaad ee Jabuuti ay qaaday ayaa waxa uu yahay in ay guud ahaanba baasaboorradii ay haysteen siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo ay adduunka ugu safri jireen in ay kala laabato. Jabuuti waxa ay ku tiri: haddii aad diideen Soomaaliya, annagu waxaan aqoonsanahay madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidaasi darteed waa inaad guud ahaanba baasaboorradanada aada iska kasashaan oo aada noo soo celidaan. Intaa wixii ka dambeeyana baasaboorradii iyo documentiskii aad ku safri lahaydeen aad ka soo qaadataan Muqdisho, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ini soo siiso. Somaliland siyaasiyiinteedu iyo sidoo kale dadka u safraya dibaddaba, sida aan ogsoonahay, badankood waxa ay ku safraan baasaboorka dalka Jabuuti, maadaama Somaliland dunida uusan la aqoonsanayn oo baasaboorkooda safaro caalamiya aan lagu geli karin, balse waxa ay intooda badanba ay adeegsan jireen marka ay dalka ka baxayaan oo dibadda ay aadayaan baasaboorka dalka aynu walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuuti iyo Somaliland khilaafkaasi saameyn ayuu ku yeeshay dhanka socdaalka siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda Somaliland. Tallaabada kale oo Jabuuti ay qaaday waa in dadka ka safraya Somaliland ay qaadan jireen waraaqado Jabuuti ay aqoonsan tahay, balse hadda Jabuuti waraaqadahaas waa ay kansashay dadka shacabkaahu ay ku safri jireen. Waxa ayna sheegtay inay soo qaataan documents Soomaali ah, maadaama ay yihiin Soomaali, ayadana ay aqoonsan tahay Soomaaliya. Wixii hadda ka dambeeya waxa ay shacabka reer Somaliland Jabuuti ay u caddaysay inaysan dalka kusoo geli karin, aysanan aqbali doonin waraaqadaha Somaliland iyo ayaga horey ay heshiiska ay u kala galeen. Waxa ayna sheegeen wixii hadda ka dambeeya in loo baahan yahay in documents caddayn ah oo Soomaaliya laga soo qaato, Muqdishona shacabku ay ka doontaan. Waa culays kale oo shacabka soo wajahay ayaan leenahay. Dabcan shacabka walaalaheen Somaliland ma galabsan ayaga waxba, oo inta badan ayagu shaqo kuma lahan arrimaha siyaasadda ee siyaasiyiintu iyo sidoo kale xadgudubka Yuhuudda gumaysiga Israel ay rabto dhulkeena inay ku dhacday, balse siyaasiyiin ayaa ku lug leh oo dana gooniya ku raadsanaya. Intaa markay dhacday, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxa uu qaaday tallaabo kale oo ku raadinayo beddelkii Jabuuti. Waxa uu garka iyo gondaha oo qabsaday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed.
Waxa uuna ka dalbaday in Etoobiya ay aqoonsato Somaliland, sidoo kalena ay siiso baasabooro siyaasiyiinta iyo sidoo kale dukumentiyo ay ku safraan. Intaas beddelkeedna waxa uu kasii dalbaday in shacabka ay siiyaan waraaqado ay ku safri karaan oo heshiis sidaasi ay ku wada galaan. Etoobiya si weyn ayay arrintani kaga cagajiidaysaa, mana rabto inay xilligan Somaliland ama Soomaaliya mid ay u go'do, iyadoona u muuqanaysa inay qaadan doonto door dhexdhexaada. Etoobiya Soomaaliya waxa ay la leedahay xuduud dheer, iyadoona dano waaweyn oo siyaasadeed kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, xarumo waaweynna oo Soomaaliya ururo qayb ay ka tahay ay ku midaysan tahana ay ku yaalaan magaalada Addis Ababa. Mana rabta hadda in ay qalalaaso ay la gasho Soomaaliya, maadaama horey ay u gashay khatar weyn oo Soomaaliya ay ku weygaartay dagaal culus oo muddo sanada uu socdana ay la gashay Soomaaliya, balse Soomaaliya dhinaca diblomaasiyadda ay kaga adkaatay oo Etoobiya ay waxba ku weyday, taas oo markii dambe sababtay in Etoobiya ay heshiiskaasi dhinaca badda ah oo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Somaliland, ay la saxiixatay inay si qasab ah ay kaga laabato. Xaalku hadda waa allow sahal. Somaliland horeba waxaa looga digaya markii heshiiskan ay ku tillaabsatay inay khataro waaweyn oo dhinaca ammaanka iyo socodka ah ay la kulmi doonto, oo dhinaca dhaqaalaha cunaqabateyna iyo sidoo kale safaradana ay wajihi doonto, iyadoona hadda qayb ka midaba ay soo ifbaxayaan. Haddana ila daawo Senator Dufle oo si adag kaga hadlay qadiyadda Soomaalinimo iyo sidoo kale daadaansiga gumaysiga Israel oo rabo inuu qayb ka mid a dhulkeena ugu aqoonsado dowladka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale.
Runtii maanta waa maalin taariikh leh, waa maalin taariikh runtii dhinacna taariikh madow ka wata, dhinaca taariikh ifaysa ka xambaarsan. Taariikh madow ayay wadataa. Midda ugu horreysa waxaa waaye, sida hadda la sheegayba, yacni waxaa waaye arrin aan la sugaynin ama aan lagu riyoonin oo ah maanta yacni Israa'iil iyo prime ministerkooda oo adduunyada tukac maarle ka ah in maanta yacni ay yidhaahdaan ictiraaf, waa yacni Somaliland baan ictiraafeynaa ama waqooyi, yani gobollada waqooyi aan ictiraafeynaa. Waxay tahay waxaa waaye, waad og tihiin adduunyada dhan ba wanted ka yahay. Maxkamadda sare adduunyada ayaa baadigoob ugu jirto ninka la yidhaha Netanyahu. Marka ictiraaf uu Netanyahu keenay meel inuusan gaarayn hadda waxaa idiin ah oo idiin ah, muxuu ahayto, maragmadoonto adduunyadoo dhan iyo ururada adduunyada caalamiga oo dhan siday uga falceliyeen ugana hor yimaadeen ayaa ka garan karta. Hadday aan leed UN-ka, hadday noqon leed AU-da, hadday noqon leed ururka Islaamka, hadday noqon lahayd ururka bulshada Africa, East Africa, intaba adduunyadoo dhan sida looga hor yimid ayaa ka garan kartaan, ama dowladihii weyna ha noqdaan ama kuwii dhexe ama kuwii yaryara. Taas horta waxay kutusinaysaa ictiraafka lagu andacoonayo yacni intuu xadkiisa jiro. Kow, midda kale waxaa hadda sida laga dhawaajinaya xataa dowladihii ka tirsanaa ama yacni shanta dowladood la sheego qaarkood oo aad taqaano, muxuu ahayto, Abraham Accord ku jira ayaa ka hor yimid oo xataa diiday, ay ka mid tahay Urdun oo ka mid tahay, muxuu ahayto, Suudaanta Koonfureed, ay ka mid tahay maaragtay dowladihii ku jiray. Calaa kulli xaal waa shantoodii. Taasna ujeeddada ka dambaysa waxay ahayd, sida hadda uu sheegay doctoorka, in loo soo waarido Abraham Accord, yacni xikmadda diineeda qallafsan ee ka dambaysa in loo soo raro, muxuu ahayto, ee Soomaaliya. Tan kale oo runta ah oo aan soo dhoweynayo waxay tahay khudbadii maanta madaxweynaha uu ka jeediyey meesha oo ahayd oo ku salaysneed yacni gorgortanna ma laha, yacni waana muqadas midnimada Soomaaliya, dhulkeeda iyo dadkeedaba. Taasna waa ta la soo dhoweeyey. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa qaraarka ka soo baxay baarlamaanka labadiisa aqal oo ku wajahan arrintaas, yacni qadiyaddaas oo ah yacni qadiyadda Somaliland iyo ictiraaf ku sheega, in yacni si adag uga hor yimid baarlamaanka, diideyna kana hor yimid, yacni ay tahay weliba yacni arrin aan gorgorta gelaynin, muxuu ahayto, midnimada iyo, muxuu ahayto, dowladnimada Soomaaliya. Taasna waa midda kale. Midda rab ugu dambeysa waxaan rabaa walaalaheenna yacni Somaliland waxaa la rabaa xaqiiqda inay wajahaan, maxaa yeelay tanoo kale markay dhacdo sida haddaba bilaabatay waxaa dhacayso, maxaa yeelay waa arrin diineed ayay ku xiran tahay.
Israa'iil ama Yahuud oo maanta yani hoosta laga galo maciin la biday, waxay kicinaysaa kacdoon shacbi ah oo weliba mid diimeed iyo mid bulshadeedba. Haddana durbadiiba waa la arkay dhaqaaqooda. Taasna waa dhibaato ku soo hoyanaysa, u imaanaysa muxuu ahayto waddankeeni Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Waxaan uga digaynaa, u sheegaynaa, sida haddaba lagu soo jeediyey, in caqliga soo noqdo, laga waantoobo wax aan sii waari doonin, inaanan laga dhiganin yani mabda laga dhiganin. Waa soo gaabinayaaye, ee midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay, wixii tabasho ahna ay baab kale ay tahay, balse aan ictiraaf lagu heli doonin Netanyahu wantedka adduunyada inuu ictiraaf u ku adaaqay aad yani ruuq qaadataan. Waa soo gaabinayaa. Waxaan leeyahay midnimada Soomaaliya ha waarto, midnimada shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan ha waaraan. Waxaan soo dhoweynayaa shacabka, sida haddaba la sheegay, ee kacay oo weliba goob kasta, ama noqoto Hargeysa ama noqoto Boorama, ee ka kacay oo culummada leh diinta ama leh aqoonyaanka ama siyaasiyiinta leh. Waa soo dhoweynaynaa qaabkay u kaceen ama uga hor yimaadeen. Runtiina waa midaan sii socon doonin oo yani bulshada Soomaaliyeed disaster ama dhibaato u horseedayso. Soomaaliya ha waarto.